Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo joogtiin, galab wacan oo wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin dhammaantiin. Waa Khamiis iyo Jimce ayaa is eryanaya. Khamiis baa sii dhammaanaysa, Jimcana uu soo geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa habeen Jimco ah ayay caawa inoo noqon doontaa hadduu xagga Rabbi iyo cidda uu Ilaahay gaarsiiyo. Allahayna gaarsiiyo dhammaanteen khayrkaa iyo wanaagga maalinta Jimcaha leedahayna, kuwa Ilaahay uu u furay albaabada khayrka iyo wanaagga Allah inaga dhigo. Intaa marka laga yimaado, kolley waxaan fadhiyaa halkaas baan fadhiyaa. Wakaas waa ida weyn waxaas. Wakaa idihii, waa ninkaa maqlaya ciddoodii. Cidoodii si fiican baa loo maqlayaa, guryuhuna waa kuwa iga sheeya. Halkanna waxaa iga xigta meel kayn oo kale ama duur ayaa iga xigta. Kayntaas marka la dhex galo qudhadeeda waa kayn kooban ama la ilaaliyo, laga warhayo, la dhaqaaleeyo. Saan aaminsanahay shaqaale ayay leedahay. Gudaha markaad aad dhex gashid, waxaad arki kayn inay xayawaano leedahay aad moodaysid, laakiin markaad dhex socotid waxaad arkaysaa meelo badan ama guryo ku dhex yaala, meelo loogu talagalay kubadda, hadday tahay koleyga, kubadda gacanta, kubadda cagta iyo ta kale ee maxaa la yidhahdaa volleyballka. Intaas ayaa ay ku yaalla. Waa meel aad u weyn, laakiin anigu saan aaminsanahay waa laga shaqeeyey, shaqaale ayayna leedahay. Waa natural. Halkaa markaad soo fadhiisatid waxaad dareemaysaa wax badan. Waxaad maqlaysaa shimbirihii ayaad maqlaysaa, saad u jeediin waa kuwa shimbiro kala nuuc nuuca. Shimbiraha waa lagu ilaaliyaa si ay kayntu kayn u noqoto, u qurux badnaato, ay loo dareemo qofkii marka uu yimaado. Waxaa laga yaabaa inay xayawaano yaryar ay leedahay, laakiin kuwa dadka dhibaataynaya oo dhib u keenaya inayna jirin. Marka hadda maanta waa maalinteydii labaad baan jeclahay ee halkan aan imaado. 2 sano, 3 sano kadib ayaan halkan maalintii iigu horreysay ayaan xaggan dhex galay. Maantana waa maalinteydii labaad. Markaa 3 sano ayaa ka soo wareegtay in aan goobtan iyada imaado. Guryahani waxay leeyihiin beertaas intaa la eg ilaa halkaas soo gaadha bay leeyihiin. Guryuhu waa guryaha dowladdu ay leedahay. Waxayna u badan yihiin dadku in ay kiro ay ku wada degan yihiin. Way kooban tahay in ay dadku ay iibsadaan ama kiriya iibku way ku kooban yihiin. Inta u badan dowladda ayaa guryaha dhista, dadkana way ka karaysaa. Dadka ay ka karaynayso waxaad arkaysaa dad halkan ay ku dhasheen jad ka jad ka jad, haddana kala degan. Yacni xaggeenna waa wax laga yaabo oo xaggeenna ceeb ayay tahay, laakiin iyaga halkan wax dhib ama leh. Guri baad lagu siinayaa. Guriga marka lagu dejiyo ama guriga dowladda lagu siiyo, waxaa lagu dhahayaa, maxaa la yidhaahdaaye, maalinta aad dhimatid, Ilaahay naguma gaadhsiiye, iyo maalinta adigu aad iskaga degtid ee aad ka tegtid adigu. Markaa saa darteed noloshaada inta ka dhiman kiradaa unbaad bixini. Noloshaada inta ka dhiman kiradaas ayuu qofku ku jirayaa, kiradaas ayay noloshiisu ahaanaysaa.
Maalinta uu qofkaasi dhintana waa laga dhex jiidi. Ilaahay nagama dhigo inta dhulkan ku dhimata, inta xaggan lagu aas, Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa aniga iyo cid kasta oo nala mid ah in uu Ilaahay meesha khayrka uu ku jiray, Ilaahay baa yaqaana aan ku dhimanayno, cid garanaysa male, laakiin dhulkeena inuu Ilaahay nagu dilo maalinta ugu dambeysa nolosheena, inuu Ilaahay dhulkeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aad ku dhimatay wax ka fiican oo ka sharaf badan ma leh. Si kal iyo laaba ayaa Qur-aanka lagugu akhrini, yaa ninkii hebel baa dhintay baa la dhihi. Laakiin halkan cid ku soo raadinaysa ma leh. Qof Afrikaana halkan ku dhintay waa inta ugu badan. Muddo hadda laga joogo toddobaad waxaa dhintay wiil aan saaxiib ahayn, Allah u naxariisto. Keligiibu deganaa. Maalintii dadka ugu dambeysay Sabti ayay ahayd. Sabtidii baa dadka ugu dambeysay. Gurigiisa ayuu ku laabmay. Deetana gurigiisa markuu ku laabmay, ilaa isla habeennimadiiba naftu way ka baxday. Gurigiisa hoostuu ka xidhay, wuu iska seexday. Allah u naxariistee, nin wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaye, dadka xoog u xidhiidhiya oo dadka ka war doona oo dadka isku xidhiidhiya. Waa la waayey isla maalintiiba, waa la wacay. Marka habeennimadii war laga waayey iyo haddana la wacay Axaddii, war baa laga waayey maalintii Axaddii oo dhan ilaa habeennimadii. Kadib walaalkii oo waddan kala jooga Holland iyo inamadii asxaabtiisii ayaa is urursaday. Waa la tegey gurigii, boolis baa loo yeedhay, waa la jebiyey, meydkiisii baa laga helayba. Meydkiisii ayaa laga helay. Weliba sidaas, Allah u naxariistay, waxaa lagu ogaaday nin xidhiidh badan buu ahaa oo Allah u naxariistay dadka xidhiidhiya oo qalbi wanaagsan oo qof wanaagsana. Intuu qof wanaagsan yahay, qof aad u wanaagsan buu ahaa. Laakiin maca alasaf tiisii baa imatay, halkaa buu Ilaahay ku oofsaday. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Halkan baana lagu aasay. Waka hamadu halkay taagan tahay iyo wadku intuu inoo soo jiro isku shaqo maahayn. Waxa aan ka sheekaynayno iyo teenuba halkay taagan tahay, wakti ay la inoo soo jiro ee saacaddeennu ay jirto ma jirto. Wakii fanaankeenin lahaa, dheeraa hamadu wadku soo dhowaa, dheeraa hamadu wadku soo dhowaa, naftu dhayla'aaye adduunyadu dhib badanaa. Sidaas ayay ahayd. Allaha khayrka iyo wanaagga ini garasiiyo. Waxaan rajaynayaa in aan isku ducayno. Intaas buu kole videogani ahaa. Goormaase kuugu dambeysa haddaan daba dhigo tigaad intaa la eg oo dalkeenna ka baxa, mise gobolka aad ka imatay ama gobolka aad degan tahay, geyiga Soomaalida oo dhan, goormaa kuugu dambeysa inaad aragtid tigaad sidaa ah? Oo iminka haddaan dhex fadhiisto layma arkayo, haddaan dhex joogsadana iska badaa. Inkastoo, maxaa la yidhahdaa, nin gaaban aanan ahayn, haddana way igu dhadhawaani intay leegta waa ninka arkaya. Iminka waa miiskan intuu leegi waa ninka arkaya. Miiskan in lagu fadhiisto ayaa loogu talagalay. Halkan oo ka mid kaabaa ku yaala, halkaa shishana ku kalaa ku yaala, oo midba halkaana yaala, dhankaas kale mid baa yaala, ilaa iyo guryaha agteeda, ilaa guryaha kale. Marka insha Allah dhulkeennana Allah inoo barwaaqeeyo. Tigaadaas imika intaa la eg Cid anfacanaysa ma leh bal Ilaahay amarkii. Innakana xoolaheennuna waxay cunaan bay laayihiin, waxay cunaan ayay xoolaheennuna ay laayihiin. Abaar maxaa ugu wacan inay abaar dhulkeennu u ahaado? Halkanna doogaas iyo nimcaddaas iyo cirkaas hadda waad arkaysa roobku siduu isku soo haysto dhankaas, waa ninka arkay siduu isku soo haysto, adiga oona filayn unbuu roobku iska imano, iska qaba unbuu ku dhihi, adiga oo dareensan dhulka oo kulul oo 18 20 ay cimiladu tahay, oo maanta wax rooba aan la sheegayn unbuu Ilaahay isku soo ururino, waa shubi uun. Adoo kuleyl u socda, yacni waa cimilada Beljiga, afartii cimilood baad arkay: gugii, diraacdii iyo maxaa la yidhahda wixii kale, maxay ahayd ii sheego, gu iyo jiilaal iyo diraac. Afartii waqti ayaad hal maalin arkay. Kuleyl baad la kulmi, qabow baad arkay adiga oo kuleyl ogaa, roob baa iman oo adiga oona roob ogeyn buu roob aad isla maalinta arkay. Waxaad arkay dabayl baad arkay oo qabow iyo dabayl iyo wax aanad sugayn iyaad la kulmi. Marka afarta waqtiba waa lagu arkaa dalkan isaga Beljimka. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa nimcaddaas, daruurtaas inuu Ilaahay dhulkeena inoogu shubo, kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Aad baan inii salaamayaa, waxaan leeyahay maalin wacan oo wanaagsan. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.